Waxaa maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda 60aad ka soo muuqday sideed eedeysano oo loo haysto dil ka dhacay magaalada Xudur, kaas oo ka dhacay 7da bishan ee ku guda jirnay ee Nofembar. Dilkan ayaa waxaa ku dhintay saddex ruux, halka lix kalena ay ku dhaawacmeen. Dhammaan eedeysanayaashan loo haystay eedda ayaa waxay ka mid ahaayeen booliska magaalada Xudur, sida ay maxkamaddu sheegtay. Taliyaha saldhigga booliska magaalada Xudur, ay Aadan Wardheere, ayaa waxa uu sheegay in ay weerar dad shacaba ay kusoo qaadeen saldhigga booliska Xudur ay sababtay in ay dhintaan dadka rayidka ahaa, maadaama ciidamadu ay iska difaaceen weerarka lagu soo qaaday.
Dil guddoomiye, waxaan haynaa cadeymo oo fara badan oo kuw ay ka tahay kuwii laga qoray eedeysanayaasha iyo kuwii laga qoray dhibanayaasha iyo wixii kaloo faldambiyeedka la xiriiray.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda 60aad ayaa sheegtay in ay dhowaan soo saari doonaan go-aanka kama dambaysta ee laga soo saari doono eedeysanayaashan loo haysto dilka dadka rayidka ah.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.